Daawadayaal, halkan waxaanu kula kulannay oo dadka ciyaaraha garoonka Mire Awaare ee magaalada Garowe ku daawada ka mid ah Siyaad Cali Ducaale oo loo yaqaano Basadiirka Soomaalida. Siyaad, ugu horreyn kusoo dhawo telefishinka caalamiga MMTV. Bulshadu maxay kugu bixiyeen magacan Basadiir?
Bronow, aad baad u mahadsan tahay adiga telefishinka caalamiga ee MMTV. Ugu horeyn waxay ugu bixiyeen horta majaajilaystaan ahay dhanka TikToka. Horta maadaama aynan shaqo ka jirin dalka Soomaaliya, annagaa shaqo abuur samaysanay, YouTubeyo iyo TikTok iyo waxaasa furannay.
Dad badani waxay aaminsan yihiin adigu timahan inaad samaysatay oo aad timahan iska dhukurtay. Maxay tahay?
War Baronow, maya, bahashan anigu waa leeyahay tan iyo 2010kii waa lahaa. Horta bahashanaa ku qariyaa, koofiyaddaasa ku qariyaa. Marka stress badan baa waagaa qabi jiray. Qofka koofiyadda ii qaado, Brono, waa la dagaali jiray. Stress fara badan baa hayey. Markuu basadiirkan Afrikaanka oo soo baxay, Farxaan Dirac uu ku soo luuqadeeyey, horta waxaan is idhi waa chance ah stresska iskaga baabi'in kadhid. Marka Bronow, haddeetaan alxamdulilah rabbilcaalamiin, anigii baa iska qaadayo oo ujeeda MMTV ba hadda laga daawanayo. Waagii horena wallaahi bilaahi, waxaa habeen baa waxa dhacday anoo gabar la sheekaysanaya baa wiil iga qaaday koofiyadda. Gabadhanana bidaarta ma ogeen. Magaca Ilaahay maa habeenkaas qalbigayga qac buu yidhi. Gabadhii aan la fadhiyay oo ka tegey, mar dambena kuma soo noqon. Laba keena block baa saaray.
Maxaa aad bulshada Soomaaliyeed ugu sheegi weydood ugu odhan weydayni oo Basadiirka anaa ka horreeyey?
Dee horta bulshada Soomaaliyeed hadda tan waxay igu dhaliidaan, igu caayaan, ninkaas baa hawsha la yimid, laakiin stress iyo buuqi hayay bidaartan darteed ma ogasho dadka Soomaaliyeed.
Marka waxaad leedahay Basadiir baa kaa kala yareeyeyba.
Basadiir haa, ma hadda koowaad Ilaah baa leh, ma hadda labaadna isagaa leh. Horta niyahow Bronow, adoo mahadsan, haddeetaan hooyaday dhashay, Ilaahay khayr siiya, halkan waa ka salaamay. Hooyo macaan, waa ku salaamay. Garoonka Biraha waaraan joogaa. Hooyaday dhashay ba marmar waxay igu yadhaa markii quraacda lee kicinayo. Awl waxay dhihi jiray, "Siyaadow, kaala quraaco." Hadda waxaa la yidhaahdaa, "Basadiirka Soomaaliya, kaala quraaco."
Halkan yaad ka salaamaysaa maanta?
Maanta walaalkan waxaan ka salaamayaa hooyaday macaan, hooyo Caasho, walaalahay, walaalka Cali Cabdi Ducaale. Waxaa kaloo salaamayaa saaxiibkii qaaliya Sakariya Maajiyo. Waxaa kaloo salaamayaa Bilaal Bulshaawi, saaxiibkay alfanaan Sharma Boy iyo Maslax Mideey oo salaamayaa, Team Diraac Official waa salaamaya. Waxaa kaloo salaamaya nin aan saaxiiba nahay oo fanaan oo la yihahdo Ilka Casaqays, aad baa u salaamaya. Bulshada Soomaaliyeed inta magacayga iyo muuqayga taqaana waa salaamaya. Warbaahinta caalamigana.
Ma inta waxaad salaamaysaa markaa Basadiir ku taqaana mise inta magacaaga caadigaa taqaana ee Siyaad ku taqaana?
Inta Basadiir keliya ay taqaan baa salaamaya. Inta Siyaad waxaa waa laga gudbay.